Jimco wanaagsan idilkiinba. Waa 10-ka bisha 10aad 2025-ka. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan barnaamijyadeenna maanta. Ugu dambeyn, dagaalkii marinka Gaza waa uu soo dhammaaday. 740 maalmood oo dagaal kadib waa lasoo gebagabeeyey. Ciidankii ugu horreeyey ee Israa'iilna waxay aroornimadii hore ee saaka ay ka baxeen gobihii ay kaga sugnaayeen mariinada muhiimka ee marinka Gaza. 2dii sane iyo 2dii maalin ee lasoo dhaafay, xabaddu si maalinla ah ayay uga socotay marinka Gaza, marka laga reebo 30 maalin oo xabad joojin kumeel gaar ah ahayd. Kooxaha Falastiiniyiintu waxay hadda dib ugu soo laabanayaan gacan ku haynta magaalada Gaza weli, laakiin wejiga labaad ee arrintan doodayaa ka taagan, waana cidda maamulaysa marinka Gaza oo ah marin muhiim ah. 7dii Oktoobar subaxnimadii 2023-kii waa maalinkii uu bilowday duulaanka maanta lasoo gebagabeeyey ee Gaza. Taas micno ahaan waxay ka dhigan tahay in duulaankan uu ahaa kii ugu muddada dheeraa in marinkan si toos ah uga socdo oo maalin kasta la duqeeyo. Israa'iil in ka badan 900 oo askari oo ka mid ah ciidankeeda kala duwan oo 70 ay booliis yihiin ayay duulaankan ku weyday, marka laga hadlayo bilowga tan iyo markii xabadda ay bilaabatay. Kumana jiraan in ka badan 1200 oo qof oo maalintii koowaad si rasmi ah duulaankan ugu geeriyooday ama duufaantii Al Aqsa markii loo gudbay marinada iyo goobaha muhiimka ah ee Israa'iil ku wareegsan marinka Gaza ay daageen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu lahaa hindisaha xabajoojinta kama dambaysta ah ee hadda lagu soo afjaray dagaalka. Wuxuu tegi doonaa Sharm el-Sheikh oo lagu soo afjaraya heshiiska kama dambaysta ah. Hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Xamaas waxa uu ku dhawaaqay, Khaliil Alxaya weeyaane, in dagaalka lasoo gebagabeeyey, Khazana ay dib u soo laabanayso. Carabtu waxaa sugayaa dhismaha marinkan Gaza oo ay balaayiin doolar ku bixin doonaan kadib burburintii Israa'iil ay ku samaysay. Laakiin weli aamin lagama aha in mar kale Israa'iil ay qaado isla ficilo la mid ah kuwaas oo ay ku burburinayso mar kale marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay in taabagal laga dhigayo heshiiska lana soo afjarayo duulaanka oo la aadayo nabad in Gaza lagu wada noolaado. Wuxuu sheegay in Gaza ay u baahan tahay nabad oo aysan u baahnayn colaad iyo dagaal kale. Laakiin wixii dagaalka loo galay weli waa joogtaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay inuu dagaalkan u galay saddex ujeedo oo kale ah: soo afjaridda kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya marinka Gaza in meesha laga saaro. Laakiin Xamaas heshiis ayay qaadatay, wayna dhisan tahay oo waayada oo iyada ayaa wax ka go'aaminaysa mustaqbalka siyaasiga, waana cidda heshiiska xabajoojinta maanta lala gelayo ee marinka Gaza sii maamulaysa inta laga gaarayo wejiga labaad ee heshiiska. Hubkii in laga dhiga ayay ahayd tan labaadna. Waa hubaysan yihiinoo xalay markii ay baxayeen ciidanka Israa'iil askar bay kala hareen oo waa daba goosteen. Taasi macno ahaan waa inay weli yihiin awood xooggan oo jirta. Maxaabiista gacanta iyaga ayaa gacanta ku haya oo hadda laga sugayaa inay wareejiyaan. Dhinaca kale, ankaa tusne, waxaa qorshaha ka mid ahaa in lasoo furto lahaystayaashii lagu qabtay duufaantii Al Aqsa, laakiin taas waxba kama hirgelin. Israa'iil weli ma helin dad nool oo lasoo furtay oo xoog lagu soo muquuniyey, marka laga reebo laba dhacdo oo ay sheegeen dhinacaas iyo Xamaas inay si khalad ah dhankooda oga baxeen oo maxaabiis ahaa. Dhammaan maxaabiista inta nolol lagu helay waxaa lagu soo celiyey iyo meydadkaba isdhaafsi maxaabiis iyo xabajoojin. Taasi micnaheedu waa in la waayey mariinadii iyo godadkii muhiimka ahaa ee kooxaha Falastiiniyiintu, gaar ahaan Xamaas garabkeeda hubaysan, ay ku hayeen maxaabiista. Saddexda ujeedaba si cad waxaa loo odhan karaa Benjamin Netanyahu waa uu ku guuldaraystay sidii uu yool la taaban karo ugu hirgelin lahaa. Laakiin dhacdo kale waxay tahay mustaqbalka Gaza iyo cidda sii maamuli doonto. Haddii ay burburtay Gaza oo gebi ahaanba ay meesha ka baxday 60% magaaladan, hadda dib u dhis ayay aadaysaa. Magaalada cidda maamulaysaahi waa doodda ugu ballaaran ee taalla miisaska wadaxaajoodyada Dooxa, Washington, Talaabiib ilaa iyo Sharmashiikh oo Masar ah. Midda la isku raacsan yahay waxay tahay in kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ay hadda ogolaatay in guddi dhexdhexaad ah oo Falastiin ah iyo weliba sidoo kale ciidan caalami ah oo Carbeed ama Islaam ah ay u ogoshahay inay marinka Gaza maamulkeeda wax ku yeeshaan. Ciidankaasi cidda uu noqonayo.
Weli si cad looguma heshiin, keliya waxaa la ogyahay Turkidu inay qayb ka yihiin. 200 oo askari oo Maraykan ah ayaa iyaguna qayb ka noqonaya oo la keenayaa marinka Gaza, taas oo ay ku adkaysatay dhankaas iyo Israa'iil. Falastiiniyiintuna way aqbaleen. 2 sano oo duulaan ah kadib, Netanyahu uma muuqda inuu gaaray saddexdii ajando ee uu dagaalkan u galay. Falastiiniyiintu maxay kororsadeen oo ay faa'iideen? Waa su-aasha ugu ballaaran ee la isweydiinayo. Dhinac marka laga eego, xubnihii ugu muhiimsanaa ee kooxdan ayaa la dilay: Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar, Maxamed Sinwaar iyo raggii ugu muhiimsanaa ee kooxdan ay lahayd oo dhan badankood waa la dilay. Kuwii ugu dambeeyeyna waa iyagii ka badbaaday duqeyntii lagula beegtay dhismo ku yaala magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, xilli ay falanqeynayeenba heshiis xabajoojin ah oo la gaaro. Laakiin taasi oo dhan kama dhigin kooxaha Falastiiniyiinta inay isdhiibaan, hubka dhigaan, kana cararaan fagaaraha wadahadalka iyo kana xabadda. Sida la ogyahay, waxay muujiyeen kooxdan adkaysi dhammaystiran oo yoolka kama dambaysta ah ay ka dhigeen inay helaan ajandihii ay dagaalkan u galeen. Falanqayaal kala duwan way isku khilaafsan yihiin gebi ahaanba dagaalkan wixii loo galay in la xaqiijiyey iyo in kale, laakiin mid la isku raacsan yahay waxay tahay in Falastiin ay la yimaadeen adkaysi baaxad leh oo la xiriira arrinta dagaalka, gaar ahaan marka laga hadlayo weeraradii kala duwanaa ee ay isku wajaheen dhankaasi Israel. Si gaar ah arrinta ku saabsan marinka Gaza, maamulkiisa iyo hayntiisa, waa dhacdada ugu weyn ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay si weyn ugu kala tagsanayeen. Doctor Cabdalla oo ah aqoon-yahan Kuwaiti ah, ahna marar badan oo kala duwanna taageeray dhanka Xamaas, weerarkii 7dii Oktoobarna ku tilmaamay inuu ahaa mid qalad weyn ah, wuxuu sheegay in dhowr jeer oo kala duwan dhanka kooxaha Falastiiniyiintu ay ku dhaceen qaladaad istaraatiiji ah, laakiin wuxuu sheegay in tallaabadii ugu dambeysay ee heshiiska xabajoojinta uu dhankoodu yahay guul wanaagsan. Reer galbeedku iyo Israa'iil waxay si weyn u qaateen go'aanka ah in duulaanka marinka Gaza lasii awoodeeyo oo lasii wado, laakiin Israa'iil haddii ay Falastiiniyiintu qaateen aragtida la xiriirta in dhankooda ay dagaal ka joojiyaan, Israa'iil dhammaadka dagaalkan saddexdii hadafna ma hayso, dhacdo weyn oo kale oo dunida kaga soo gaartayna waa ay la galbatay. Dunida oo dhan Israa'iil banaanbaxyo waaweyn ayaa kaga dhacay. Fadhigii ugu dambeeyey ee 80aad meertada golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobeyna qadiyadda Falastiin ayaa haraysay. Reer galbeedka badankooda waxay aqoonsadeen xaqa laba dowladood oo siman oo Israa'iil iyo Falastiiniya. Taas duulaankii Oktoobar ka hor ma jirin. Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Sbain ayaa isku raacay oo meelmar ka dhigay in la taageero oo la aqoonsado dowlad ay Falastiin leedahay. Sidoo kale banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalooyinka ugu muhiimsan ee Yurub, taas oo macno ahaan ka dhigan in weyneyntii loo hayay Israa'iil iyo qadiyadoodu ay noqotay mid aad u hoos ugu dhacday. Trumpna markii heshiiska la saxiixayay wuxuu sheegay in Israa'iil aysan caalamka oo dhan dagaal la geli karin, taas oo micno ahaan lagu fasiray inuu ula jeedo inuu soo gabagaboobeyn maalmihii Israa'iil ee dunida dhankeeda ay tixgelinta iyo qadarinta ay ku haysatay. Wax kastaahi oo horey u dhacay kadib, maalmo dhimasho ahaa, maalmo duqaymo ay nooc kasta loo adeegsaday, maalmo lasoo maray oo adkaa kadib, dadka reer Gaza waxay u tahay maantay maalin ay kaga duwan 740kii maalin ee lasoo dhaafay. Waxayna maanta ku dikrinayaan dhul burbursan, laakiin ay og yihiin xorriyad iyo madfac inuu ka joogsaday. Aamin lagama ahan isla xilli kale inay soo laabtaan, taasi oo dadka Falastiin ay u muuqdaanba inay u diyaarsan yihiin. Warbixintan Faarax Cabdiqaadir ayaa diyaariyey, Duulimaasi Miidiyana waad ka dhegaysanaysa.